Bismillahi raxmaan raxiim. Ku socoto dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Baydhabo. Waxaan rabaa inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xasuusiyo in loo dhaariyey ilaalinta qarannimada iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dastuurka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee hadda ku sugan magaalada Baydhabo, waxaan ognahay in loo geeyey dana siyaasadeed oo ay ka lahaayeen madaxweynihii hore muddo xileedkiisa u dhammaaday, ee haddana sida sharci darrada ah ku joogo bila Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, iyo guddoomiyihii hore baarlamaanka oo shaqadii oo dalka u hayay intuu kasoo tegay hadda Baydhabo jooga muddo 2 bilood ku dhow. Labada nin oo dana siyaasadeed ka leh Koonfur Galbeed ayaa dumiyey statekii Koonfur Galbeed, dantoodana ay tahay sidii ay kursiga iyo doorashada halka kusheega ay u boobi lahayn. Waxayna u adeegsadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taasoo ka baxsan dastuurka, taasoo sharci darro ah. Dagaalkaas oo sababay ilaa hadda barakac, dhimasho, burbur hanti. Marka dagaalku maadaama uu yahay dagaal markii horena uu soo amray madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Xasan Sheekh, haddana uu si sharci darro ah ku joogo Villa Soomaaliya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa meel walba ay joogaan, si gaara kuwa Koonfur Galbeed, in aysan awaamir ka qaadan madaxweyne sharciyadiisa ay dhammaatay, mandatekiisa u dhacay, oo dana siyaasadeed u adeegsan, oo iyaga aysan noqon kuwa maaragtay qayb ka noqda dembiye dagaal oo lagu soo eedeyn doono madaxweynahaas waqtigiisa dhacay Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobe iyo inta kala qayb qaadatay. Maxaa yeelay magaalada Baydhabo inta uusan faragelinta ku sameyn Xasan Sheekh waxay ahayd magaalada ugu nabadda wanaagsan Soomaaliya. Maantana waa magaalada ugu maaragtay cabsida badan. Wuxuu Koonfur Galbeed u celiyey meel ay kasoo gudubtay 20 sano ka hor, isagoo oo dantiisa ka fiirsanaya iyo kursigaa siduu xoog ugu joogi lahaa. Marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa in aysan qayb ka noqon dagaalkaas. Haddii adiga oo ciidan lagu dhaariyey difaaca dalka iyo dadkaagi, shacabkaagi, aad ka leexato oo aad maaragtay u adeegtid ama aad qaadatid awaamir khaldan oo ka imaanaysa siyaasi kheyr mas-uul ah oo danta midnimada iyo shacabka wadajirkiisa aan dan ka lahayn, dhiigga shacabka ummadda aan dan ka lahayn, dembiyadaas aad qayb ka noqonaysaa. Ciidanka kale ee banaanka jooga ee daraawiishta uu idin leeyahay ka ilaaliya magaalada ama la dagaalama, waa ciidan si sharci ah ku dhisan. Waxaa lagu dhisay ay ciidan u ahaayeen ciidanka stateka Koonfur Galbeed oo xubinka ah dowladda federaalka. Waa institution sharci ah oo sharci ku dhisan, waa ciidamo sharci ah oo u xil saarnaa ilaalinta ammaanka, iyaga ana gacanta ku hayay ilaalinta amniga deegaanada Koonfur Galbeed. Marka waa ciidan sharci ah. Marka inuu idinkaga dhigo ciidankaas oo ku tilmaamo maleeshiyaad oo aad la dagaashaan waa kheyr mas-uulnimo oo Xasan ka timid, uusan kala jecleen labada ciidan ee dagaalamayaba inay ciidamo Soomaaliyeed yihiin. Labada dhinac waxaa dhimanaya waa wiilal Soomaaliyeed. Marka ciidanka Soomaaliyeed ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Baydhabo waxaan ugu baaqayaa inaysan qaadan awaamirtaas oo aysan la dagaalamin ciidanka daraawiishta oo aan idiin sheegay in yihiin ciidan sharci ah. Haddii aad dagaalkaas aad amarkaas qaadataan, waxaad ka baxaysaan dhaartii aad dalka u dhaarateen oo ahayd inaad difaacdaan dadkiina iyo shacabkiina. Waxaadna maaragtay ku dhaawacmaysaa ama ku dhimanaysaa dagaal xaqdarro ah oo dulmi ah. Dagaalkaas haddaad ku dhaawacantana cid ku daryeeli doonta malaha, maxaa yeelay madaxweynahan hadda amarka aad ka qaadatay waa madaxweyne sharcigadii ee ka dhacday, rajana aan laga qabin inuu kursigaas sii joogo ama kusoo laabto. Waa madaxweyne loo haysto dembiye dagaal, waa madaxweyne isagaba maxkamad ay sugayso, asaga iyo Aadan Madoobe inta la shaqaysay. Marka ha ku dhaawacmin hana ku dhimanin dagaal aan maaragtay xaq ahayn, dagaal aan waajibaadkaaga ahayn. Yaan lagu tusin ciidanka daraawiishta ee banaanka jooga inay yihiin maleeshiyo ama maaragtay magacyo kale lagu tilmaamay. Ninka waa maaragtay ninka iska hadlaya oo xataa maskixiyan inuu fiyo yahay hadda shaki laga qabo. Shalay maruu hadlayay wuxuu lahaa.
Cabdicasiis ayuu ka hadlaya oo lahaa nin baa meeshaas ka soo hadlaya oo caytamaya. Ka horna wuxuu oran jiray waagii Farmaajo, siyaasigii baxa oo banaanka aado wuxuu ka cararay madaxweyne Soomaaliyeed ayaa ku kalifay inuu banaanka aado. Marka waa shakhsi saas ah oo hadalladiisa oo dhan maaragtay iyo xataa ciyaalka ay ku maadaystaan. Waa nasiib darro ku dhacday Soomaaliya inuu qofka noocaasa uu madax ka yahay, laakiin waqtigiisa waa gabaabsi, mana sii joogi doono, mana awoodi doono dhaqaale iyo maaragtay mushaar uu idin siiyo. Marka haddii wadaniyadda ha sarreyso, dadkaaga iyo dalkaaga difaac ha u shaqayn. Haddii ay kugu jirtay mushaar baad qaadataa ama waxbaad qaadataa, mushaarkaaga ilaasha. Haddii kugu jirtayna ogow inuusan awoodin inuu mushaar ku siiyo bilaha soo socda. Oo saan idiin sheegay, waa nin asagaba xaalkiisa uu maaragtay meel xun ku dambeyn doono, taariikh xun ay u dambeyn doonto, sababtoo ah madaxweyne nin walba oo sida uu isaga u dhaqmay ama maaragtay uu isticmaalay ciidanka dana siyaasadeed ku burburiyey shacabkiisa iyo dadkiisa, taariikh xun ayaa u dambeysa iyo maxkamadeyn iyo meel xun ayuu ku dambeyn doonaa. Marka intaas waa inta aan leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waana inaad maaragtay si dhaqso ah aad maaragtay aga soo jawaabtaan baaqaas oo maaragtay ama aad ka soo baxdaan ama aad diidaan awaamirtaas khaldan, oodna sheegtaan inaad u dhaarateen difaaca dadkiina iyo dalkiina iyo shacabkiina. Dagaalka Baydhabo ka socdana uu yahay dagaal ahli ah, dagaal u dhexeeya maaragtay Soomaali dhexdeeda ah. Waa macnaha dagaal sokeeye oo ninkan uu keenay asagoo kursi raadsanaya. Marka qayb ha ka noqonina dembiyadaas. Saan idiin sheegay, waa nin maxkamad suga ah, isaga iyo Aadan Madoobe iyo inta la shaqaysay. Waana mahadsantihiin. Baaqaasna hadduu idin soo gaaro, waxaan jeclaan lahaa inaad kasoo jawaabtaan. Nabaday.
Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo. Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo.
Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul.